Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saake waxaa ugu dooran Somaliland oo war ka soo saartay imaanshaha ciidamada Turkiga ee xeebaha Soomaaliya xilli ay dhaliil u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed qaybta Jubbaland oo saldhig ka sameysanaya duleedka magaalada Kismaayo si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo Maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaanka ka dalbaday dib u eegis lagu sameeyo go'aanka maxkamadda xilli cadeymaha aysan ku qancin. Soomaaliya iyo Turkiga oo ku ballamay afar arrimood oo muhiim ah islamarkaana kaabaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose nawaaxiga deegaanka Awdheegle ee gobolkaasi. Wararka ka baxsana Soomaaliya saake waxaa ugu dooroon cabsi xoogan oo laga soo warinayo dalka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi oo xaaladaasi war ka soo saaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaa aad soo maqasheen waxay ahaayeen kuwii saake ugu doorka xulnaa warkeena subaxnimo. Markana kusoo dhawaada qodobada iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Somaliland ayaa war ka soo saartay imaanshaha ciidanka Turkiga ee xeebaha Soomaaliya. Cumar Muxuudiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Turkiga ay ku wargelisay in maraakiibteeda dagaalka aysan iman karin xeebaha Somaliland. Siduu warbaahintu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Keyd Maxamuud oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in uu meel gabagaba ah marayo hirgelintii isafgaradkii badda cas ee u dhexeeyay iyaga iyo dowladda Itoobiya. Isafgaradkan muranka badan dhaliya ee bishii koowaad ee sanadkan maalintiisii koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo dhigaya in Somaliland aqoonsi buuxa ka heshay Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiya laga kareynayo saldhig ciidamo badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskan ayaa aada uga cadhaysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababayna in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa kasoo horjeestay isafgaradkan dhacay. Wadamo badan sida Maraykanka, Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowda Yurub ayaana ka soo saaray baaqi ay ku sheegayaan ahmiyadda ay leedahay xurmeynta madax bannaanida iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya. Saameynta heshiiskan ka dhalatay keliya kuma ay keen waddamada ka baxsan Somaliland ee qudha, balse waxa uu saameyn kale oo gudaha ah ku yeeshay xukuumadda Hargeysa. Waxaana iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye, isagoo sheegay in isafgaradkan ay Somaliland la gashay Itoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lagala tashto heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya oo ah dal daris ah oo aan bad lahayn. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku tilmaamtay heshiiskan mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxaana sheegtay in isafgaradkan yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, madax bannaanida iyo gobonimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayayna madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uga hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si adag uga hadlay Waxaana sidoo kale ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka fadhiistay arrinta guud ahaan waxa ay qaadaceen heshiiska, iyagoo qeexay in ay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday safgaradkaas, waxaana ugu weynaa kuwa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isoobaxayaasha ayaana muujiyay haleesyo ay ka mid yihiin "Baddeen iib ma aha." Go'aankii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeday heshiiskaas wuxuu ahaa mid ka dhacay caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Kalfadhiga saddexaad ee madasha dhaqaalaha ee iskaashiga Carabta oo ay leeyihiin waddamada bartamaha Eshiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay 30-kii Abriil 2024-ka dalka Qatar ayaa lagu caddeeyey taageerada amniga, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Balse Somaliland iyo Itoobiya ayaa labaduba waxa ay ku dadaalayaan dhaqangalka is-afgaradkii la gaaray. Sidoo kale waxaa jira heshiis 10 sano ah ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga, kaas oo ku saabsan difaaca xeebaha iyo sidoo kale dhaqaalaha ee Soomaaliya. Balse Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda Turkiga maraakiibteeda aysan iman karin xeebaha Somaliland. Turkiga waan u sheegnay in aanan xeebaha Somaliland soo geli karin, waana ogyahay in Somaliland xeebaheedu u taliso, Soomaaliyana aanay u talin. Waxaba yaraatee aanu warwar ka qabnaana ma jiro, ayuu yidhi wasiirka oo su'aalahaas la weydiiyey sida u arko heshiiska difaaca ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga.
Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa deeqa geela waxa ay geysay gogosha martiqaadka ee magaalada Buulo Burde ka furan, halkaas uu ku sugan yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo dhowaan la filayo in markaasi si rasmi ah loogu caleemo saaro ugaaska markaasi beesha uu ka dhashay oo Beledweyne ka dhici doonto. Waxa ay sheegeen in ay kala qayb qaadanayaan martida culus ee wafdiga ugaaska qeybta ka ah ee xilligan ku sugan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Waana la wareeg, waana la wareeg, waana la wareeg.
Awalan ilaaha mahadi iskale isku kaan keenay makaankan annakoo ma aragtay maanta keennay laba halaad oona ah beesha Gaaljecel reer Buuloburto. Waxaana u keenay haddii la yidhaahdo martiqaad Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo maaragtay wafdiga la socdo. Waxaana ku wareejinayaa Axmed Rooble. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillaah, alxamdulilah. Ilaahay baa awalan mahadda iskale makaankaan isugu kaan keenay annagoon awood lahayn bini aadana qalbigaayna isku soo dumay. Ilaahay baan uga mahad celaynaa marka ugu horrayso. Marka labaad, walaalaha geelaan keenay nagu marti qaaday, haddaan rabbi laga waayin sida sharafta loo mugga iyo miisaanka leh haddaan noogu yimid, waxaa uga mahad celinaynaa 114-kaan uga mahad celinaynaa. Geelaas waa idinka guddoomay walaalahan Gaal Jecel, waana ku mahadsan tihiin. Ajir iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Mahad adduunya mid aakhirana waa idinka mahad celinaa Ilaahay idankiis. Aadaadna ugu sharfan tihiin, laydinkama fila waayin, ka badan iyo ka sii badanaad bixisiin. Halahaan wax badan oo haddaan ma ahan aan idin leenahay, haddaan rabbi laga waayin waa wax badanayn marka keen ma lahin. Gaal Jecel Ilaahay weynaay aa wax siiye ee wuxuu siiyaan Allah barakalana Allah uga dhigo, Allah u barakeeyo. Annaguna waa uga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin 114-kii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana la wareeg, waana la wareeg, waana la wareeg.
Waayahay, odayaashii deeqda geelaha ku kala wareegay magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayay markaasi ahaayeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay waqtiga la dhageysan doono 12 mas'uul oo eedeymo loo haysto. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay dhageysiga dacwada musuqmaasuqa oo loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda, kuwaas oo lagu soo eedeeyay lagu soo markaasi oogay cadeymo culus oo la xiriira xatooyo xoolo dadweyne.
Warqad saddex bog ah oo kasoo baxday maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta Talaadada ah ee 14-ka bishan loo fariisan doono dhageysiga dacwadooda 12 mas'uul oo agaasimayaal hore u badan. Magacyadooda waxaa lagu kala caddeeyay warqadda, kuwaas oo kiis culus oo eedeymo musuqmaasuq ah loo haysto. Agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Koofi iyo Cabdul ayaa ku jira mas'uuliyiinta magacyadooda lagu xusay warqadda maxkamadda kasoo baxday. Sidoo kale agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga Muxyidiin Xasan Saabi ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta magacyadooda lagu soo taxay warqadda ee mar kale loo fariisanayo dhageysiga dacwadda loo haysto. Dacwadda loo haysto raggan ayaa dheeraatay, waxaana xafiisyada hanti oo markaasi hanti dhowraha iyo xeer ilaalinta ay ku adkaatay inay keenaan cadeymo lagu qanco. Dhageysigii ugu dambeeyay ee kiiskan waxay dacwad oogayaashu muujiyeen inaysan haysan cadeymo ku filan, taas oo sii xoojisay tuhunkii laga qabay in sumcad dil una lagu sameynayo mas'uuliyiintan lagu soo eedeeyay musuqmaasuqa. Warqadan kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxaa loogu yeeray maxkamadda raggan 12-ka ah, iyada oo markaasi warqadda maxkamadda kasoo baxday ragga ku xusan dhammaantood loo haysto eedeymo kala duwan oo kala culus, balse ugu dambeyn dhinaca musuqmaasuqa ku biyo shubanaysa. Dhinaca kalena ciidanka booliska Jubbaland ayaa saldhigyo ka sameysanaya duleedka magaalada Kismaayo si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo uu weheliyo taliyaha booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose Sadiiq Maxamed Dhagar ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha saldhig cusub oo booliiska Jubbaland ku yeelanayaan deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana saldhigga dhismihiisa iska kaashaday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka deegaanka Goobweyn iyo taliska booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda daahfurka saldhigga waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah Golaha Wakiilada Shacabka Maamulka Jubbaland, Guddoomiyaha degmada Kismaayo, saraakiil iyo dadweynaha deegaanka Goobweyn. Deegaanka Goobweyn ee qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo waa deegaan loo dalxiis tago dad badanna ay tagaan. Waxa uuna kulmiyaa webiga Jubba iyo sidoo kale badweynta Hindiya oo ah halka ay isaga darmaan.
Dhaqan Khaliif oo mahadsan yahay. Warka subaxnimo ee aad dhegeystayaal la socotaan intaa waa qodobadii gudaha. Dibadda haddii aynu eegno, xaaladda ka taagan dalka Kenya ayaa kasii dareysa kadib roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ayay waddankaasi. Saraakiisha ayaa ku qiyaasay in in ka badan 200 oo qof ay ku dhinteen Kenya tan iyo bishii Maaj, iyada oo 90 kalena la la'yahay nolol iyo geeri. Kenya oo la daalaa dhacaysa fatahaado ay dad fara badani ku dhinteen ayaa geesta kale waxaa laga cabsi qabaa inay wajahdo duufaantii ugu horreysay abid, sida uu sheegayo madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Kenya waxaa laga yaabaa inay wajahdo duufaantii ugu horreysay abid, ayuu madaxweyne Ruto u sheegay muwaadiniinta isagoo khudbad heer qaran ah u jeedinayay dalkaas dadka ku nool, iyada oo xaalad taagan ah ay saameyn xooggan ku yeelatay boqolaal kun oo qof. Ruto oo Jimcihii hadlayay ayaa sheegay inaysan jirin meel ka mid ah dalka oo ka badbaadiyay burburka, waxaana uu ka digay in xaaladda la filayo ay kasii darto maalmaha soo socda, iyada oo la filayo cimilo aad u daran. Duufaantan oo lagu magacaabo Hidaya waxay dhici kartaa waqti kasta, waxaana la saadaalinayaa inay sababi karto roobab mahiigaan ah, dabaylo wato iyo mowjado xooggan oo khatar ah, kuwaas oo laga yaabo in ay carqaladeeyaan dhaqdhaqaaqyada badda ee badweynta Hindiya ee deegaanada ku teedsan xeebaha Kenya, ayuu madaxweynuhu sheegay. Waxa uu intaa ku sii daray William Ruto, dalkeennu waa in uu si degdeg ah uga jawaabaa saameynta dhibaatada ka dhalan karta, lana ilaaliyaa nafta iyo sidoo kale hantida dadweynaha. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan dugsiyada la xiro muddo aan la cayimin kadib roobabkii lixaadka lahaa ee dalkaasi ka da'ayay. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saaka waanageynta cidda uu seegan hiiraanweyn.net ama .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.